Shirka dhalinyarada beesha reer Nabad ee Talasame oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay ka qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka kala socday magaalooyinka Qorilugud, Wadaamago, Burco, Hargeysa, Yurowe iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi, ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco. Waxaana xidhitaankii shirka ka qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haldoor, marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda xidhitaanka shirka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana akhriyey bayaankii shirkaasi ka soo baxay Injineer Maxamed Cilmi Dable, iyo sidoo kalena dhankoodana waxayna hadalka ka daba qaatay islamarkaana ee faahfaahiyey xubno ku hadlayay qabanqaabayaashii shirka iyo sidoo kale guddidii shirka isku soo agaasimtay. Dhankoodana mas-uuliyiinta iyo martisharaftii ka qayb gashay shirka xidhitaankiisa ayaa halkaasi iyana ka hadlay, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Horta qodobada waxay ka kooban yihiin 9 qodob. Qodobadana waxaanu ka soo ururinay shirkii xalayto oo aaraa badan laga dhiibtay. Markaa qodobka koowaad waxa weeyaan: shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu si buuxda u ayidsan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu xoojinayaa midnimada, wadajirka iyo isku xidhnaanta beesha reer Nabad. Shirka midnimada dhallinyarada reer Nabad waxa uu saldhig u yahay midnimada dhallinyarada Barre Cabdille, Salamadow iyo guud ahaanba Habar Jeclo. Shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu adkaynayaa in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka lagu galo wadajir iyo talo midaysan. Shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu ku baaqayaa in la qabto shirweyne beesha dhexdeeda ah oo lagaga arrinsanayo danaha, wadajirka iyo waxwadaqabsiga beesha. Shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu taageersan yahay baaqyada nabadeed ee xukuumadda, qaramaynta ciidamada iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka dhallinyarada reer Nabad waxa uu xukuumadda ku bogaadinayaa bilowga dhismaha Wadaamago, Qorilugud iyo Buuhoodle. Sidoo kalena wuxuu ku baaqayaa in la dhammaystiro waddadaas. Shirka midnimada dhallinyarada reer Nabad waxa uu xukuumadda cusub ugu baaqayaa in ay fuliso dhammaan ballanqaadyadii ay gashay xilligii ololaha. Shirka midnimada dhallinyarada reer Nabad waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa in dhammaan xafiisyadii shaqo iyo mashaariicihii ka socday gobolka Sool iyo Buuhoodle ee istaagay loo soo wareejiyo degmooyinka Caynaba iyo Qorilugud.
Qodobka koowaad, dhallinyarada reer Nabad waxaa shirkan uga samaysmay guddi dhallinyaro oo mandated ah oo kalsooni buuxda golahani uu ku samaystay, oo insha Allahu tacaala halkaa ka sii anba qaadi doonaa shaqada iyo howlaha u yaalla dhallinyarta beelweynta reer Nabad. Qodobka labaad ee samaysmay waxaa weeye sanduuq dhaqaale oo horumarineed oo loogu talagalay in lagu horumariyo deegaanada aynu degno iyo dadkeenna iyo bulshooyinkeenna.
In cid kasta oo ka shaqaynaysa midnimo iyo horumar ummadeed sida beeshan iyo beelaha kale la midka ahba, in xoogga la saaro waxbarashada, in xoogga la saaro deegaanada beeshani ay degto iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxyaabaha u baahan in xoog weyn la saaro waxaa ugu muhiimsan aqoonta iyo waxbarashada. Runtii arrinta ugu weynee labaad ee aan u kacay waxa weeyaan, ka guddi ahaan, maadaama xubin guddida horumarinta dhallinyarada reer Nabad aan ahay, waxaanu si guud anoo afkooda ku hadlaya mar labaad aanu ballan qaadaynaa inaanu si gaara ugacan qaban doono dhallinyarada beesha, annagoo inta badan qorshahayaga guud noqon doono inaanu ka saacidno wax allaale wixii horumarin ugu horrayso, midnimo ay qayb weyn ka tahay.
Shirkayga inaanu shir qabanno iyo inaanu guddi samaynaa waxay ibafur u tahay inaanu tolka iyo Silamadowna waxtar u noqonno, Qorilugud iyo Wadaamago iyo Coodan iyo deegaanada kalena waxtar u noqonno, annaga lafteeduna nafahayaga waxtar ugu noqonno.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa shirka dhallinyarada Ay halkan ku qabsatay iyo guddida dhallinyarada ee shirkan ka soo baxday intaba waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa qaar u taagan baahiyihii loo asaasay inay noqdaan oo horumarka deegaamadooda iyo bulshadooda iyo midnimadoodaba ay qayb weyn ka qaataan.
Madashana maanta ha qabateen waa madashii ugu wacnayd. Waa tashateen oo waanu aragnaayo si wacan baa u qabsateen. Wabranagana hana ilaawina baanu leenahay. Waxaanu leenahay markaad tashataan, wabranagana shirka nagu soo daro, Balbarre Cabdilla mideeya oo Solomado mideeya.
Waxaan aad iyo aad u baarigayaa oo u soo dhaweynayaa dhammaan qodobada ka soo baxay shirka oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa asaasida iyo eglelinta guddidan dhallinyarada. Waa runtii aan aaminsanahay inay yihiin dhallinyaro waxqabad badan runtii muujinaya, wax badanna soo kordhinaya, ujeeddooyinkii shirka loo qabtayna runtii ka midho dhalin doona haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Horta marka ugu horeysa, dhallinyaradan aqoon-yahankaa ee loo xulay inay noqdaan guddida dhallinyarada ee reerka aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan iyadana hambalyeynayaa, soo dhoweynayaa qodobada ay ka soo saareen shirka.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee beesha reer Nabad oo garatay wax dhallinyaro badan oo reer Somaliland ama qabiilada Somaliland degaa garan waayeen, oo ah midnimo, midayn deegaan iyo midayn dadeedba. Dhallinyarada waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa inaad guddi iska saarteen u noqon doono hormuud deegaanka.
Waxaan kaloo halkan aan ka boorinayaa qodobadii quruxda badnaa ee ay soo saareen oo aan ka taaban karo, dhammaantoodna ay wada ahaayeen qodobo aad u muhiima oo anfacaya deegaanka iyo dadkaba.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa tolka sharafta badan ee maaragtay shirkan qiimaha badan qabsaday, laguna soo casuumay. Waxaan aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan hambalyeynayaa guddida qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida dhallinyarada. Waanu dee aad iyo aad isu naqaano kartidooda iyo aqoontooda.
Dhallinyaradii tacabka badan iyo juhdiga faraha badan le gelisay in shirkani qabsoomo, waan ka warhayey, wakhti badanna waan la socday dadaalkii ay bixiyeen iyo safaradii ay u galeen si wax loo yaqaano tolka Nabad Barre ay u mideen lahaayeen. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dee tolka Nabad Barre oo dhallinyaradaasi fikirkii ay siday iyana la qaatay oo gartay wax loo yaqaano inay dee tashadaan oo isu yimaadaan.
Waxaan leeyahay inamadaa iminka guddidaa la saaray ayaa reerka hoggaaminaysa. Waxaan leeyahay waa inaad ku baaqdaan shirweyne reer Nabad. Tolweynaha kale ee Solomadowna waxaan leeyahay waar isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihine, Ilaahay baa iskeen badaye, aan maxaanku idhahdayey aan wada shaqayno.
Waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku asturo xilkaa ballaadhan ee laydiin dhiibay, oo aynu indho u soo jeesanno horumarinta magaalooyinkeenna iyo degmooyinkeenna inaynu aad iyo aad aynu u yeelanno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa runtii dhallinyarada soo agaasintay madashan caawa aynu joogno, inamo iyo hablaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa guddigan caawa madasha lagu doortay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Farxad weyn bay runtii tahay munaasabaddan. Waxaan is leeyahay waxay timi wakhti loo baahnaa oo baahi weyn loo qabay ayay timi. Runtii waxaan is leeyahay qodobada halkan ka soo baxayna waa qodobo qaranka iyo bulshadaba wax weyn taraya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan madashan maanta ka soo qayb qaato, waanan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa hablaha caawa iyo xalayba goor dambe rawaxaya ee agaasinkan leh ee sacabka iyo mashxaradda leh. Runtii waan bogaadinayaa. Si guud waxaan bogaadinayaa go'aamada iyo risalka ka soo baxay shirkan socday labada habeen, waan bogaadinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo juhdi iyo dadaal iyo wakhti badan siisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan aad ula dardaarmayaa tiimkan guddida. Anigu nidaamka guddiyeyntaa ka soo bilaabay ama jarajarada siyaasiga ama hoggaaminta.
Waa nidaamka guddiyeyntaan ka soo bilaabay. 5 sanaan ahaa guddida dhaqanka beesha Nabad Barre. Nabarro badan, xagtin badan, tuhun badan iyo dardaaran badan bay leedahay. Tiimkiinaa guddida, maadaama aad hoggaanka dhallinyarada qaadaysaan, maadaama duruufaha iyo waxaynugu gadaamanaynu garanayno.
Guddida shirkan lagu doortay ee dhallinyarada ah ee reer Nabad, iyagana aad baan u soo dhoweynayaa. Qodobka labaad aan soo dhoweynayaa waxa weeyaan qodobadii ka soo baxay shirkaas oo aan bogaadinayo.
Farxad gaara bay ii tahay sida runtii inaan caawa shirkanu halkan inoogu soo xidhmo oo qodobo aad iyo aad midabdhal u ah oo bulshada deegaanadeenna iyo bulshada reer Somaliland oo dhan wax badan ka beddelaya ayaa sida runtii halkan laga akhriyayo. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa guddidii shirkan ka soo shaqaysay ee aanu la'aantood qabsoomeen ee u soo hagar baxay.
Waxaan marka ugu horeysa jecelahay inaan u mahadnaqo guddidii dhallinyarada ahayd ee soo qabanqaabisay shirkan oo ahaa runtii wakhtigii ugu habboonaa ku yimi. Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay idinka abaal siiyo. Inay qiiro tahay, inay xamaaso tahay, inay kicitaan tahay, runtii waxaa muujinaya Soomaalida waxay tidhaahdaa tolkii waxa yaqaana nin tuugay iyo nin u taliyey. Caawa runtii aad iyo aad iyo aad bay iga duwan tahay habeenadii isoo maray noloshayda ama waqtiyadii aan reerkayga iyo beeshayda la qaatay, ama aan siyaasi ahaado ama aan siyaasad markaa raadinayabe, runtii caawa way iga duwan tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.